Magaaladii Boorama ciidan baa loogu diray soo qabanaya. Waay wararka Boorama naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah, waan iska bilaabaya doorashada Puntlandna, waan ka hadlaya. Maanta waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa reer Puntland oo leeyahay, ma garanaysaa, sanad guuradiiba ayaa la taagan yahay. Waan soo hambalyeynaya anigoo ku hadlaya magaca saldanada guud iyo magaca suldaannimada iyo magaca, ma garanaysaa, mucaaradka guudba. Puntland doorashaa saaka looga dareeray, waa hambalyeynaynaa. Maalintii, ma garanaysaa, Puntland waa soo samayn doonaa, ma garanaysaa, hambalyadiina waan soo samayn doonaa. Calanka Puntlandna ha lasoo daadiyo, waayo nimankaas waa isku mucaarad baanay moogta. Waay, aad baad ii salaamaya reer Puntland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland. Waa hoyga nabadda weeye, meeshaasi nabaddaa ka jirta. Doorashadana waxaan jecelahay inuu ku adkaado Kaah, ururka Kaah ayaan anugu taageersanahay. Ururka Kaah ee Deni wataan taageersanahay. Inkastoo magacii Kaah waxaa laga koobigareeyey, kiina Xaashi baa koobigareeyey magacii Deni, ma garatay? Kaah, ururka Kaah. Horta labada urur horta keebaa la koobigareeyey? Waayo, dooda waan furaya, shaashadda garaaca. Horta Kaahan Somaliland iyo Kaaha Puntland keebaa la koobigareeyey? Bal soo qora labada keebaa koobiya, bal soo qora xagga hoose, qor xagga hoose, comment ku soo qor. Macnaha Kaahan, ururka Kaah ee ka jira, magaranaysaa, Puntland iyo kan Somaliland ka jira, keebaa la koobigareeyey? Keebaa koobiya? Keebaa, ma garanaysaa, ina Xaashi baa la koobigareeyey? Soo qoraysa gabadha. Caddayn ma haysataan reer Kaahow? Deni baa, ma garanaysaa, la koobigareeyey ayay naana tiri. Macnaha waxaad arkaysaa ururka Kaah Puntlandna uu ka jiraa, Deni baa hogaamiya. Midna waa urur oo xisbiba maaho, in Xaashini la baa hogaamiya. Markaa labadooda keebaa, ma garanaysaa, ee koobiya, keebaa baranka ah? Calanka laftiisa, calanka dee, ma garanaysaa, Deni waa huruud weyn, halkaasuu egi, waa jaalle. Kan ina Xaashina waa casaan. Ay sax, waa ururkiisa, ha, ururkiisa weyn, ha. Marka labadaa urur keebaa la koobigareeyey? Ma Puntland baa la koobigareeyey mise kan, magaranaysa, Somaliland ka jira Kahabaa, magaranaysa, la koobigareeyey? Idinku, magaranaysa, ay soo qora, commentka kusoo qora. Hambalyaan leenahay, doorasha loo dareeray saaka saddex, magaranaysa, gobola. Marka bal soo qora Kaah. Dee Kaah Yurub marka la joogo dhan waxaa loo yaqaanaa xawaalad lacagta laga dirsado weyn, oo xawaalad lacagta laga dirsado. Shaashada garaaca. Falanqayntii siyaasadda iyo qubanihii baan gelinaa, qubanihii oo saaka aad iyo aad u ballaaran. Waraaqo badan baa ka yeela saaka. Saaka qubanuhu waa badan yahay, waa badan yahay, waa badan yahay. Waayahay, qubanaha saaka, qubanaha saaka ha ka hadhin, ha ka hadhin. Shaashada garaac, sii gudbi. Shaqada waynu kala leenahay, anna warkaan sii daynaya, adiguna meesha waa inaad shaashadan iga casaysaa ood 100,000 gaadhsiisaa. Aad iyo aad. Xawaalada Dani baa la dhaa miya? Horta niyow Kaaha waxaa la odhan jiray xawaalad lacagta laga dirsado oo sida Dahabshiil oo ama magarasa tele Saad oo kale, waxaasoo kale ahaan jirta. Laakiin de iminka xisbiyaa laga dhigay. Xisbigaas Dani baa Kaah wata, ina Xaashina urur buu wataa Kaah la dhaho, Somaliland ka tartamaya. Wixii way isku wada ekaadeen, ma garatay? Inkastoo calaamaantu ay kala duwan yihiin, wixii way isu ekaadeen, wixii way isu ekaadeen. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad way isu ekaadeen. Waay, maanta qubanuhu meelo badan buu geli doonaa. Qubanuhu maanta maxaa wuxuu ka hadli doonaa? Naagahan iyo raggan TikTokga jooga. War ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaya? Shaashadda la garaaco, shaashadda mahay, mahay, mahay. 100 qof baa ina daawanaya. Shaashadda garaaco, sii gudbiyey muuqaalka oo adeer nagala qayb qaatata khayrka, waayo suldaanku wanaaguu ka hadlaa badanaa iyo siyaasadda jirta ayuu ka hadlaa. Reer gaara ma sheego, laakiin siyaasadda jirta iyo waxaa jiro dhan waan ka hadlaynaa. Naagahan iyo raggan TikTokga isku haystana fariin baan iyagana u diri doonaa, waayo waxaan niyow naagahan iyo raggan soo qarxinaya ee habeen walba fiidiyoyada iska duubaya, guurkii bay dadka nacsiiyeen. Xataa dadka guurkii bay naceen, dhalinyaradii xataa guursan maayaan, waayo naagtii wuxuu ka shakeeya inay duubtoba. Marka meeshan horta guurkii waa lagu nacay TikTok la leey, waxaana guurkii nacsiiyey raggii iyo dhalinyaradii, naago cabtooya oo nolosha ka soo dhacay oo guryahoodii soo baabi'iyey oo aan rabin in la guursado iyo in la raaxaysto iyo in la xayaado aan rabin ayaa meesha ku jira. Kuwaasaan tunka kusoo dhigi doona, tunka ayaa kusoo dhigi doona. Waay, falaqayntaas ka bilaabaya, shashada la garaaco. Waay, waxaan horta marka hore ku bilaabaya falanqaynta saaka. Aad iyo aad baan islaamaya, sii gudbiya barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii subaxnimada, falanqaynta arrimaha siyaasadda ee geeska ka taagan ayaanu si dhiibli u taagin doona. Waay, maxaa dhacay? Maxaa ka socda Boorame? Maxaa ka jira, magaranaysaa, shirka MIU da? Maxaa ka jira Jabuuti?
Maxaa ka jira Puntland? Maxaa ka jira, ma garanaysaa, beesha Mareexaan? Maxaa ka jira dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeedhatay dowladda Masar si ay badda u difaacda? Badda, si badda loo difaaco ayaa lagu yeedhay. Horta baddii Soomaaliya ee dekadda la siinayay Etoobiya, Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay dowladda Masar, dowladda Turkiya, dowlado badan baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi badda nala difaaca, waayo Itoobiyana waxay wadataa Ingiriiska, Etoobiya iyo waddamo noocaasina waa dhinac iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ballan ku qaaday inuu Jabuuti qabsan doono, inuu Jabuuti qabsan doono, ilaa Lughayana uu ciidankiisa keeni doono, meeshaana uu dagaal ka samayn doono. Jabuuti haddaba ma iska difaaci doontaa weerarka Etoobiya plus Muuse Somaliland oo Muuse uu hogaaminayo plus Ingiriiska? Ma iska difaaci doontaa, mise dhulka Ciise inta harsanna waa la qaadan doonaa? Waayo dhulkan la bixiyey waa dhulka Ciise wey ay degnaayeen ee la siinayo Etoobiya. Dhulka Ciise inta harsana miyaa la qabsan doonaa? Ee reer Jabuuti ma isdifaaci doonaan, mise sidii hore ee Eritrea dumarka ay u qabsan jireen, dumarka Eritreyaanka ay Jabuuti u qabsadeen labadii kun iyo, magaranaysa, 11-kii? Dee Jabuuti dumar baa qabsaday Eritreana oo 3 cisho haystay. Markii dambe waa tii ummadda Soomaaliyeed u soo gurmatay, waa tana waa tii laga riday ee, magaranaysa, la badbaadiyey. Jabuuti ma waxay noqon doontaa sidii loo qabsaday berigii hore ayaa maantana Muuse Biixi, Muuse Hooley, Muuse Hooley miyaa ka dhex qadayn doona? Waa wararka qubanaha saaka aa lagu dul istaagi doona. Innaa lilaahi wa innaa, xaaladdu waa adagtay. Waayo aqoonsigii Somaliland ee shalayta la hadalhayey ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu ay sheegeen halka ayuu marayaa? Se wasiiradii Etoobiya ka yimid halkay maanta ku sugan yihiin? Shalayta Berberay joogeen, maanta halkay ku sugan yihiin? Warkaana waa sii doyn doonaa oo warbaahinta saaka waad ku dhegeysan doontaa. Qodobada waa xasaasi weyn, xasaasi maanta. Waxaa kaloon kusoo qodobada kusoo dari doonaa wiil caan ka ah barta YouTube-ka ama Facebook-a oo magaciisa la dhaha Chank. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa reerka la dhahdo Habar Jeclo, ama sidaa u taqaanaan 4444 equal equal two times two oo ah 4K. Ninka Chank oo isaguna ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa isaguna naag wuxuu ka bixiyey maanta meherkiisii $300,000 ayuu ka bixiyey naag uu guursaday. Naagtii sawirkeedii waan soo helay, xantii oo dhan waan hayaa, xantaana waan sii doyn doonaa. Inkastoo gabadha aanan rabin inaan sii dhex galo, laakiin arrimaha laisla dhex marayona halkaasna barnaamijku markaan ka sii baxayo ee xasuusiya. Habar Jeclaad ku walaataa laysoo qoray 4K. 4K maxaa lagaga waashaa? Maxaabiis weyn aan lagu waashay kulaha orodoo maxaabiis baa tiinan dhegeysta. Waayi maxaabiista ummadda Soomaaliyeed baa tiin. Waayi toobkaan iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Wararku waa badan yihin. Shaashada la garaaca, shaashada maxaa ku dhacay? War maxaa gacmaha haysta? Gacmaha halkan tuuj tuuj, shaashada garaacda, shaashada garaac. War baad naga sugaysaa, annaga war bilaasha ma hayna. Sii daa, shaqadaada qabso. Okay, do your work, do your work. Okay, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Way Dhulbahanta oo iyaguna raba, magaranaysaa, ay raba xaggii Ceerigaabo iyo xaggii, magaranaysaa, le, magaranaysaa, calankii baan ka taagaynaa, kii Khaatumo ayaan ka taagaynaa. Dhinaca iyaga Ceerigaabo, cidda meesha aan ka degannahay ha lanoo banneeyo. Waa Dhulbahanta oo arrintaa iyaguna, magaranaysaa, ay ka soo yeedhay oo sheegay in, magaranaysaa, Ceerigaabo dhinaca ay ka degayiin in loo ogolaado calanka inay ka taagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta odayaal Warsangeliya oo iyaguna hadlay baa jira oo sheegay iyaguna inay Somaliland yihiin. War qubanuhu saaka waa isku dhex karis, waa, magaranaysaa, waxa weye waa la isdhex gelinayaa, waa mixture, waa mushakil weyn, waa mushakil, mushakil weyn maanta qubanuhu. Waayo waa iska bilaabaya. Way aqoonsi waxaa laisoo qoraya aqoonsigii Somaliland ka hor. Waaye waa ka hadlayna, waa ka hadlayna aqoonsiga. Waayo dadkiiba dad badan ba ma shalayta markaan idhi Somaliland arrintii aan ka hadlay aqoonsiga, waxaa qaar badan baa soo garaacay. Aqoonsiga waa goorma kulaha? Habartiinu sheegay, habartiin. Waan ka hadlay, waan ka hadlay. Waay kilibadii baa la qaatayoo waxaa la yidhi markaa Mawlidow aqoonsigii baad ka warrantay. Waxaan ku idhi horta Muuse intuu meesha joogo, wallaahi oo bilaahi anigaa aqoonsiga diidan baan ku, anaa idiin diidan aqoonsiga, aqoonsiga anaa idiin diidan niyo, lamana aqoonsanayo meesha. Soo mad gar intuu Muuse joogana anigu ma rabno Muuse in isagoo meesha jooga la aqoonsado. Anigu warkaygu wuu cadi, munaafiqna mihi anigu, warkayga waan caddaystaa, xiniyo caddaanay cidaan ka baqanayana ma jirto, laandheero laandheero dhalayna waanahay. Soo mad garan. Waxa weeye dhegeysta, dhegeysta. Muuse intuu meesha joogo aqoonsiga anagu ma rabno, ma rabno niyo. Soo mad garan. Weliba waxaan iminka mucaaradka Jabuutina waan magaranaysaay, waan kicinayaa.
Waxaan maqlayay iyagoo iyaguna xalayto WhatsApp baan horta sir baan cod siraan idin haya. Suga, war codki mee, codki mee? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Come on guys, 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 keep going, keep going. Way dhegeysta, war siraan idin haya. Wallahi been maaha, warkan Ciise khuseeya. Ciise, war horta nimankan Ciise waalan u yeedha. Ciise horta TikTok ma joogaan miya? War waxaan laaliigaa Ciise la leeyahay. Ciise Waraabow, meesha soo gala. Ciise Waraabow, soo gala meesha. Waraaba caadiyaa tiin, wallahi warna ma haysaan. Soo madgar war iyo reerka Samaroon la leeyahay, labadaa reer waa lagu daalaya. Samaroonna haddaad ku tara kaalay dagaalama, Muuse Biixi iska celiya, aahuuna Somaliland ha noolaato, ha noolaato, taasumay guraya, ha noolaato, taasumay guraya. Soo madgar sida Dhulbahanta noqon kar maayaan nimankan. De waanu ku daalaynaa, waanu ku daalaynaa. I'm very tired, I'm very exhausted. Iminkaan ku hadli doonaa luuqadda Ingiliishka, ma garanaysaa barafadadii. We are very exhausted. Waa ku daalnay, waa lagu daalaya. Labadaa reer ma dagaalamayaan. Maalin walba haddaad ku tiraa Samaroonay kaca, way ka cilaayiin. Soo mad garan? Reerkan reer dagaal la gelin kara maaha. In dagaal aanu gelinno oon meelaha wax ka faa'iidnaan rabnay, oon shooladda ku gurnaan rabnay, shooladda inaan ku gurnaan rabnay. Reerkan reer shooladda lagu guri kara malaa maaha. Warkaalihi wax iska celiya. Waxna waa dhiman doonaan, waxna waa noolaan doonaan. Ma garateen? Waxna waa noolaan doonaan. Yah, baryaha wax Samaroon oo dhimanaya lama aragba. Waaba qalad caynkaas. Dhulbahante waa la arkay iyagoo dhimanaya. Dhulbahante shooladda waa galeen markii yidhi shooladda gala. Reero badan oo lagu yidhi shooladda gala way galeen. Maxaa isla nabaysaan Samaroonay? Maxaa isla nabaysaan? Kaalaya shooladda gala oo dhinta niyow. War waa dhimanaysaan niyow, waa dhimanaysaan wallahi. Oble toos baa idin gelinaya. Maalin walba halkaasaan idin soo fadhiisanay. Maxay tahay Samaroon hal qofba kama dhimanay? Maxay reerkan maxay yihiin? Waxa weeye intii ay ahaayeen maalin walba way sii dhaldhalayaan, way sii dhaldhalayaan. Iminka waxay marayaan Samaroon 2 milyan bay marayaan. Sida dadku u dhimanayaan Samaroon waa inay u dhintaan. Qasab baan kaga dhigaya wallaahi. Dagaalka anigaa hurunaya. Haddaan dagaalka gelin waayo, tuug tuug dhalay baan. Ciisow, dhegeysta idinkana, shooladaa idinkana idin gelinaya. Ciisow, Canfartii wallaahi maaha war siraan helay. Canfartii, war codkayga muu gaabay? Canfartii waa la soo hubaynaya, wallaahi been maaha. Ciise, Ciise Waraabe gaarsiiya. Waa laalii reermiya xilligaa way hurdaan, way barjaynayaan, way barjaynayaan. War barshaashada garaaca oo nin wixii Ciise taqaanaan bal inaan u geeye meeshan. Reerka Ciise la leeyahay hablaa ka joogaa, ragba ma joogaanba. TikToka ragna kama joogaan, miidiyaha rag kama joogaan, idaacada ma laha, meel loogu hagaaga heli maysid. Haddaad tiraahdo iminka bal Ciise u tago war soo sii, meel aad ka ugu soo warranta heli maysid. Ciida meel lagala xidhiidho lama hayo reerkan Ciise la leeyahay. Ciise may maqlaysaan? Samaroon waana soo socdaaye. Samaroon waxa weeye waa inay dadka dhintaan. Waay, waxa weeye Ciisow, waxaan idiin sheegayaa nimankii Muuse Biixi ahaa wallaahi waxay yidhaahdeen Canfartii ayay u yeedheen. Ka Baariis jooga ee Canfarta ah ee la yidhaahdo Suldaan Dakaali ee Canfarta hogaamiya, Canfarta ninka hogaamiya ayaa loo yeedhay. Somaliland buu wiigan tegaya, Somaliland ayuu tegay. 4K waanu imanayaa, 4K saddex jeedal baan ku dhufanayaa, saddex waji baan ka ridinayaa, iyaanan iloobin. Maalin walba 4K inaan karbaasho waan rabaa. Dadkii baa ilowsiinaya, ha ilowsiina. Ii sheega marka Suldaan 4K ha iloobin dhaha. Way waayo nin 4K oo la dhaha Jank oo ma garanaysaa Habar Jeclaa ayaa gabadh wuxuu ka bixiyey $300,000 buu ka bixiyey, $300,000 buu ka bixiyey. Arrintaasaan falanqaynaynaa, waana qalad ay 4K sameeyeen inay gabadh 300,000 ka bixiyaan. Gabadha miyuu iibsanayay? Ruux miyaanay gabadh u nahayn? Dee dumarkan kaleba waxaa laga bixiyaa $5,000, maxay tahay 300,000? Wallaahi inaan maanta idin dayna 4K idin dayn maayo. Waay, gabadha horta waa qabiilkeeda, waayo gabadha guursan ninkan waa ninkan weyn. Sawirkaan tuso